Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idahayna. Waxaa ka mid ah Xasan Sheekhi mucaaradka oo mar kale wadahadallo cusub u bilaabanaya iyo beesha caalamka oo dadaal badan ku bixinaysa. Aadan Madoobe oo hanjabaad culus u diray ciidanka Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, amar cusub oo soo saaray. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawo doontaan. Balse saaxiibayaal, waxay idinka codsanayaan subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Warar soo baxay ayaa sheegaya in la diyaarinayo wareeg cusub oo wadahadallo siyaasadeed oo la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka, iyadoo xubno ka socda beesha caalamka ay bilaabeen dadaallo dib loogu furayo wadahadallada dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya. Xubnaha ka socda xafiisyada Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, dowladda UK iyo Midowga Afrika ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda kulankoodii ugu horreeyay ay la yeeshaan Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed si loo dardargeliyo wadahadallada la xiriira heshiiska doorashooyinka. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamaya in laba xubnood oo ka socda maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo qayb ka ah guddiga farsamada ee wadahadallada, ay kusoo wajahan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho si ay ugu qayb galaan shirarka la qorsheynayo inay dhacaan. Kulamadan ayaa la tilmaamaya inay hordhac yihiin shirar waaweyn oo lagu lafaguri doono sidii dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ugu gaari lahaayeen heshiis mideysan oo ku saabsan hannaanka doorashooyinka ee dalka. Waxaana soconaya dadaaladii ugu dambeeyey ee ku aadan sidii uu shirkaasi u dhici lahaa, iyadoona la rajeynayay in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaradka mar kale miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan. Dadaaladii ugu dambeeyey oo ku aadan arrimahaasi ayaana xilligan soconaya, waxaana la filayaa kadib in Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo Xasan Sheekh iyo xubnaha kale ee mucaaradka ay kulan ay ku yeeshaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoona ku gorfeyn doono si xal degdega loogu gaaro khilaafka siyaasadeed ee sii xoogeysanaya ee xilligan u dhexeeya dhinacyada, gaar ahaan dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Dadaal xoog leh ayaa soconaya kaasi oo ku aadan si loo dhameeyo madmadowga siyaasadeed iyo sidoo kale dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona mar kale dhinacyada ay ka cabsi qabaan in magaalada Muqdisho ay ku dagaalamaan xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadaaladan ay wadaan xubnahan beesha caalamka ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli dowladda Turkiga ay dadaal badan ay ku bixisay in dhinacyada mar kale miiska wadahadalka ay isugu keento si ay u dhammayso khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacad wuxuu ku maray inuusan mar kale aqbali doonin in qallaasa ay xubnaha mucaaradku ay ka geystaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Markana dhanka iyo Baydhabo, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa wuxuu guddoomiyey shir amniga oo lagu falanqeynayay islamarkaana looga hadlayay xoojinta amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe ayaa u hanjabay xubnaha taageersan Cabdilcasiis Laftagareen, gaar ahaan ciidankiisa xilligan ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wuxuu sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin culus oo raggaas lagu soo qabanayo. Shirka ayaa lagu gaaray go'aano ay ka mid yihiin in askari aan xirnayn dariiska ciidanka uusan qori ku dhex wadan karin magaalada Baydhabo, in gaadiidka dagaalka lagu dhex wadan karin magaalada haddii aysan ku jirin howlgal rasmi ah, in laga bilaabo howlgallo qorshaysan oo lagu furayo waddooyinka degmooyinka ee Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta hay'adaha amniga iyo bulshada, waanu faray laamaha amniga inay xoojiyaan dadaalada lagu sugayo nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale ciidanka ayuu faray in si deg dega loo soo qabto xubnaha taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyaga xilligan ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, islamarkaana halkaasi khallaasi iyo rabshado ka geysanaya. Dhinaca kale ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa iyagu waxay heleen hub iyo sidoo kale gaadiid aad u fara badan, kuwaasoo ay doonayaan inay ku weeraraan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ila deegaanka ayaa sheegay in gaadiid dagaal oo gaashaaman, hubka lidka daangiyada iyo nidaamka gantaallo oo ka hortaga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska la geeyey fariisimo ay ku sugan yihiin ciidamada taageersan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee duleedka magaalada Baydhabo. Taageerayaashii hore ee hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed ayaa tilaabadan ku tilmaamay mid lagu jawaabayo waxay ku eedeeyeen faragelin ay dowladda federaalk Soomaaliya ku hayso arrimaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqa militari ayaa ku soo aadaya kadib markii xilka laga qaaday Laftagareen, islamarkaana la dhisay maamul cusub oo hogaaminayo Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe.
Wasiirka amniga ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, John, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Aadan Madoobe uu amar ku bixiyey in la weeraro xubnaha taageersan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo.
Maylan ku hadalay guud ahaan amniga Koonfur Galbeed, gaar ahaan amniga magaalada Baydhabo oo caasimad isku meeldeeran ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirkaasay mayha ku baxay go'aana oo lan baahanyay in la fuliye, mayna la amaray saraakiisha ciidanka oo isla jaraan in oo magaaladan tan lanka araga korna askari oo soo waajibaad an fuliyaana ama shaqo dowladeed usan hayna lanka araga korna usoo magaaladan dhatay qore kawadada waana ka lugayaw darees i darees laamba. Saasoo kale may mamnuuc ah in oo gaadiidka ciidanka oo hub ka saaran magaalada Baydhabo lanka dhaha araga korna iyo oo waajibaad in injeedna ama waajibaad unkukoyna lanka araga korna in magaaladaas dhatay inti baakamadaan meelo iyo danooyin iyo tukaamaysi iyo ongalayaan magaalada lanka araga korna. May kala habahay go'aana oo la xiriira ciidanka qoryaha wadada, isla markaasna dareeskii ciidanka laga kasaay aan wadana magaaladan ku tukaamaysidaw yoona lanka araga korna. Cid alle idi laka aragona la marsii doona waajibaadkii ciidan iyo sharcigii iyo waafaqsanaayay, laku qaado doona tallaabo sharci. Sidaasoo kale may kala guddiga oo shir guddoomiyahay hogaamiye Shahaada Maxamed Nuur Madoowe isla qaadadeena in yeelan baahanyay in guud ahaan amniga Koonfur Galbeed lagu shaqeeya, degmooyinka iyo dowlad goboleedka guud ahaan goboladiisa la fura wadooyinsho, qorshayaashii laka furo lahaay iyo talooyinkii ciidan ee hajeediyan saraakiisha iyo la noojgareeyey. Mayna la shal qaaday waajibaadyo oo nka hor jara hogaamiyaha isu ballan qaaday inuusu taageero doona qorshayaashasay sidanka dhaqsa badanna lan fuli doona. May kale lan ballamay caleemasaarka madaxweynaha ama hogaamiyaha caleemasaarshay kudib in oo bilaawado doonaan howlgal wadda fur eh oo lanka talagalay ciidamada qalabka sida dhan inay ku qayb qaadaan sidii laniska furo lahay degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhan iyo goboladiisa. Sidaas oo kale go'aanada habahi may kumid hayanaha in oo shacabka reer Koonfur Galbeed meel biyo rogan iyo la shaqeeyaan hay'adaha amniga, saraakiisha amniga la shaqeeyaan, waana kula shaqeeyaan warbixinada iyo wardoonada la xiriira nabaddiidka, isla markaasna fulinta mashaariicda iyo howlgallada hadda la qorsheeyey oo magaalada laka islaaxyaw oo laka diidanyi saraakiisha iyo ciidanka oo waajibaadka ansaaranayna magaalada dhatiya hubka kawadada lakaloo jiifaday. Shacabka way la faday in naftooda dadku la shaqeeyaan in amnigii magaalada Tanbaydhabo oo caasimadda kumeelgeerta eh i guud ahaan Koonfur Galbeed bay kula shaqeeyaan siilan sugu lahay amniga Koonfur Galbeed kula shaqeeyaan hay'adaha amniga. Guud ahaan kulankii geeka qobsamay maha ka dhammaaday, ha ka gabgaboobay jawi fayla.
Gudahaan daawadayaal, wararka aad ka daawanayseen janalka waa naga taas. Amaan Allah.